Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Abril 22, 2024, wuxuu idinka imanayaa Makatulmukarama. Hada nidaa'u lislaam min Makatulmukarama. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa waxa mudan taariikhdii maalintii madoobayd ee gobolka Awdal soo martay inaynu wax ka taabanno, iyo dadka la iloobay iyo taariikhdu sidii ay ahayd, xaqiiqda dhabtaa wixii ka dhacay. Anigoo jooga xaramka, waxaan ummadda la wadaagayaa maanta waxa booqday magaalada Boorame sheekhulbaledka magaalada Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Faysal Cali Waraabe. Waxa uu barnaamijyo kala duwan isagoo cabanaya ku duubay Hadhwanaag. Waxa barnaamijka Voice TV aad ka aragteen qoraalladii uu ii soo qoray. Waxaan ummadda la wadaagayaa taariikhdii madoobayd ee soo martay Awdal. Waa wax lama ilaawaanoo meel ku qoran. Waxaan ummadda u sheegayaa dhibtii ay SNM u geysatay. Ilaahay dad buu u bixiyey, culummo iyo odayaal intaba leh gobolka Awdal. Waxaan ummadda la wadaagayaa wixii ka dhacay, laakiin xaqiiqda dadku ninba sibuu uga hadlay, mid maslaxad u eegaya, mid xaqiiqda dhabtu siday tahay uga warramaya. Waxaan halkan ku soo qaadanayaa laba mashaayikh oo magaalada Boorame ka mid ah. Mid waa sheekha uu booqday, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo ka warramaya oo leh dadkii Boorame dhibaatadu ku gaadhay, rasaastii dhacaysay ee dhacaysay baa iska laysay. Waxaa isna ka warramaya sheekhii kale ee Sheekh Xasan Daheeye oo ka warramaya xaqiiqdu sida ay tahay. Waxaan halkan la wadaagayaa dhibkii dadkaa soo gaadhay, dhib aad u weynba. Aniga hooyaday waxay booqatay iyadoo lacag haysato, isle ha kuugu qariso xaaska bahda yale ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Iyadoo oo lacagtaa u geysanaysa ayay u tagtoy tidhi, "Lacagtanaan kuu dhiibanayaa." Way diiday. Markay ka soo noqotay, lacagtii waa laga dhacay. Waxaan ognahay hablihii Boorame dahabkii iyo dhibaatadii loo geystay. In badanna dadku xaqiiqda inay runta ka sheegaan weeye. Wixii Boorame ka dhacay dhib weyn ayaa shacabkaa la gaadhsiiyey. Haddaba shacabkaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka xasuusiiyo waxa taariikh mudan. In badan culimmadii aan soo marnay ee waxna baray iyo macallimiintayadiibaa waxaan rabaa inaan halkan ka xuso. Horta waxaan aad ugu ducaynayaa dhammaantood sheekhulbeledka, Sheekh Cilmi Talan, Sheekh Xuseen Abraar, ka kale oo fara badan. Weliba aan aad uga faa'iidaystay Sheekh Cilmi Talan iyo Sheekh Xuseen Abraar, oo aan runtii Ilaahay ugu mahadnaqay, iyo macallimiintaydii kale ee uu ka mid ahaa Aadan Nuur Meecaad oo principalkii iskuulka Sheekh Cali Jawhar, Daahir oo la dilay wakhtigaa isagoo xusid mudan oo nin aad u wanaagsan ahaa. Waxaan soo qaadanayaa taariikhdii dadka qaar ka mida taariikhdoodii, oon u soo qaadanayaa xasuustii mudnayd iyo wixii ayna gashadeen inaanaan ilaawin. Aadan Nuur Meecaad wuxuu ka mid ahaa dadkii principalka iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Wuxuu ahaa 1960-yadii dadkii macallimiintii soo maray. Wuxuu ka mid ahaa magaalada Boorame wasaaradda waxbarashada ninkii haystay gobolka ayuu markaa ahaa. Waxaad ogtihiin in badan iskuullada iyo magacyada aad maqasheen dad aan dadka waxgashan baa loogu magac daraa. Aadan Nuur Meecaad wuxuu aanu secondary-ga markaan ku jiray nin diinta aad u ixtiraama, qiimeeya. Hablaha xijaaban marka la soo eriyo ragga aan u tago ka mid ahaa principalkaygii ee aad u ixtiraami jiray, aad ii qadarin jiray, aan iloobin, ee hablihii iskuulka classka ku celin jiray markaan ilaa hablaha layska daayo, isaga iyo Daahir oo isna dhintay. Waxa ay ugu wacan barnaamijka inaan halkan ku soo qaato, taariikhdu way isxusaysaa. Aadan Nuur Meecaad maanta waxaa laga yaabaa inuu Boorama joogo oo nool yahay, oon filayo weliba inuu nool yahay. Ilaahay inooga baryayo caafimaadkiisa inuu u barakeeyo. Laakiin waa dadkii Boorame waxbarashada halka ay taagan tahay gaadhsiiyey. Miyaa maanta loogu magac daray iskuul magac leh, isagii rag kale oo fara badan oo ka mid yahay oo aad ogeydeen ninkii dhakhtarka isna badbaadiyey oo ahaa nin baayac mushtara oo ahaa nimankii magaalada Boorame, oo aan ilaa iminka magaciisii si fiican u xasuusanin, laakiin aan xasuusanahay in uu ahaa nin Ilaahay caafimaada siiya, raggii dhakhtarka badbaadiyey ka mid ahaa.
Aadanna sidaasoo kale u ahaa dadkii waxbarashada badbaadiyey, dadkii la dadaalay, laakiin maanta ma xusan yahay in iskuul loogu magac daro. Waxaase inoo muuqata in badan dadku waxay yidhahdaan culimmadu waa saddex, weliba Sheekh Cuthaymiin: culimaau dawla, culimaau milla iyo culimaau umma. Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato dhibaatada inaga haysataa nimanka aad arkaysaan, oon weliba dhallinyarada iyo shacabka gobolka Awdal ee Awdal State leeyahay: khudil caf, aynu iska cafinno, Ilaahay dartii aan u cafinno, laakiin danaheenna iyo gobolkan innagu waan maamulan karnaa, waxna waan ka qabsan karnaa.